Dhashay waxay ii shaqaynaysay 20 sano, 20 sano haddaanay ahayna 19 sano ii shaqaynaysay.
Mhm.
Gurigayga dahabkoo saa u yaalyaala ayay soo hagaajisaayo ka timaadaa, weligeed waxba igamay qaadan.
Mhm.
Laakiin waynu ogaan doonaa wixii waxaa sameeyey. Adiguna lacagtaada iska qaado. Waxaan ku lacagtay dahabka ii hay, kuu hayn maayo bay tiri, gurigaaga dhigo. Wixii mar dambe kaa qaataynu arki doonaa.
Mm.
Inankii shaqadii buu aaday. Inankii shaqadii hada wada socono ayaan guur ku heshiinay. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay, aaba wuxuu yidhi wixii ugu fiicnaayaan maqlay weeyaan, gabadhi god ha kaaga jirtaa ama gunti rageed. Haddayba ii kaa keensatay ii soo dir adeero. Odaygii adeeraa la hadlay, waa la iswaraystay, odayaal baa loo diray, meherkii baa dhacay.
Yaa ku guursaday?
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir baa guursaday.
Intaasuu ku raaxaysanaya. Cabdulqaadir baa i guursaday.
Haa.
Cabdulqaadir markii saaka markii meherkii dhacay oo qadadii maanta la cunayo oo islaantii ku tiri, intay xaafadii la hadashay hooyaday ku tiri, ha ka warwarin, sidaad adigu u dhisi lahayd ayaan u dhisi lahaa, hayse odhan gabadheen nin baa qol loogu xereynaya, aroos iyo gelbiska ugu qaalisan baan u dhigayaa. Oo arooskii la diyaarinayo oo saakoo kale meherkii dhacay oo qadadii duhurkii loo fadhiyo oo weli in hoolka la xidhxidho, daaradda la xidhxidho la rabo oo arooska la shaaciyo oo dad badan yimaadaan oo xafladii la qabanqaabinayo oo aan qolkaygii ku jiroon isdiyaarinayo, gabadh caruusada isdiyaarinaysa aan ahay unbaan gurigii qaylo ka maqlay iyo sawaxan iyo baroor.
Mm. Yaa.
Gurigii ayaan waxaan ka maqlay qaylo iyo sawaxan iyo baroor.
Adkaatay. Yaana soo weeraray.
Soo ordayo haddaan soo orday oon maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi wadankii baa dagaal ka dhacay, wadankii baa dagaal ka dhacay, dadkii maray, waxaa la sheegayaa 500 oo qofaa dhintay, 1000 baa dhintay, 2000 baa dhintay, xabadaa la isku qaatay, wadankii burbur, madaafiic baa dhacaysa, warbaahinadii caalamkaasaa u laba dhigaya.
War wixii dhimanaya ha dhintaan horta iyo aroosa ma tiraahid. Again and again.
Cabdulqaadir oo haddii marka warka saa loo furaba reerkii ay wada ooyayaan, ila dadkii oo dhan baa wadankii jooge oo xaafadiiba jawi kala gashay ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi islaantii waxaa tiri inaga baktiya gabadhan, maanta waa maalinteedii xaafladda aynu dhigno, warbaahinta inaga baktiya, caawaynu shidan doonaa. Warbaahintii baa la baktiyey, de howlkii baa la xidhxidhay, arooskii baa la dhigay. De aroos qalbiguna igubanayo ee jismigaygiina joogo, ilaa faamilkaygii oo dhan baa jooga xaggaas.
Haa.
Deetana halkaa markay marayso oo aa qalbigaygii maqan yahay, arooskiina loo dhig. Arooskii markii loo dhig, aniga faamilkayga oo dhanna Muqdishuu joogaa, inankaan guursanayo faamilkiisa oo dhanna Muqdishay jooga.
Mm.
Reerkanaaba halkan joogo, dee iyagana ehelkoodii kalaa jooga.
Mm.
Cabdulqaadir oo xaafadii baan tagnay, gurigii haddaan tagnay warbaahintii baanu shidanay. 1000 baa dhintay, 2000 oo qofaa dhintay, 3000 oo qof dhimashadu maraysaa, guryihii baa dumay, waa soo socdaa dagaalkii, uu sii ballaadhay, uu bahalkiyoobay. Hasaanu warbaahinta u fadhinay ayaan habeenkii markaan daalnay, maskaxiyan u daalno, labadayduba u ooyeynay, isku barbar dhacnay.
Ma Cabdiqaadir iyo aroosadii?
Haa.
Oo Cabdiqaadir ma xanuunsanayay laftirkiisu?
May, xaalad kalaa timi, marxalad kalaa gurigii soo wajahday.
Muxuu ka qaban karaya marka?
Waxba qalbigaa xaggaa ku maqnaa.
Haye.
Qalbiga ayaa xaggaa ku maqnaa.
Haye. Oo hadda wuu seexday Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir seexay. Anigii Cabdulqaadir ismabaanaan xasuusanba inaan dadkii jacaylka laabta isgelin jiray, faraci dila iskaga hayay, deg deg isku guursaday, is xiiseynayay, waxayba ilownayba inaanu dad isqabanahay xitaa lama moodo. Saan warbaahinta maxaa la yidhi, dhimashadii maxay maraysaa, maxaa la yidhi, xagee talo wax ka sii yihiin, maxaa dhacay, xagee wax ka yimaadeen, saan u lahaynoo warbaahinta fadhi, marba war cusub u soo dhacaya, marba war cusub u soo, maskaxiyan anagoo daalnaan isku barbar dhacnay.
Hmm.
Habeenkii subaxii baan saa u kacnay, warkii baan ku noqonay, taleefanadii baan garaacnay, taleefankii xaafadayadu ma dhacayo, kii xaafadoodu ma dhacayo. Werwer baa halkii nooga bilowday. Waxaan fadhiisanay haddana TV.
Warwarkaa wala iskaga biyaa koolkee.
May, TV-gii baan fadhiisanay.
Aabbo hadduu soo hadli doonaa. Ku soco.
TV-gii baan hoos fadhiisanay.
Yeah.
TV-ga haddaan hoos fadhiisano, TV-ga sidii u hoos fadhino oo sidii taleefonkii naloo ka qaban laayahay oo wadankii dagaalkii sii fid, sii ballaadhay, sii ballaadhay, sii ballaadhay, madaxweynihii wadanka ka bax, balaayaa dhacday, Bilaal baa eedaamay loo lahaa ayaan iska seexday.
Haya.
Haddii aan seexday oo isagu sidii uu u soo jeedo ayuu taleefonkii xaafadayadii baa u dhacay. Xaafadayadii baa ka qabtay. Waxay yidhaahdeen de wadanku waa xaaladda aad arkaysaan, aad buu u qasan yahay, marxaladdu waa marxalad adag. Waxaad samaysaa, annagu waan iska fiicannahay, nabadayadaa jaran, hal wiil baa naga maqan, wiilkii hebel ahaa shalay buu naga baxay, wiilkaasun baana nolol iyo geeri midna ku hay.
Mhm.
Haddii sidaa lagu yidhi, idinku arooskiina ka warrama, annaga alxamdulilah arooskii noo dhacay, laakiin de hawshaasaan la kowsanayo. Maya iska gurigiina guri khayr, gurigiina guri nagi, guurkiina guur khayr, iska jooga, iska dhaqma, anaga hanoo warwarina, wixii Ilaahay qoray unbaa dhacaya.
Mm.
Waay heblaayameeda way jiiftaa. Okay. Xaafadii anigu waan jiifaa, xaafadoodiina uu garaacay, xaafadoodiina uu helay, xaafadoodiina waxay ku dhaheen waan nabad qabnaa, waan fiicannahay. Uu iska kaysoo ag jiifsaday. Aroortii wuxuu igu yiri xaafadii ayaan la hadlay, reerkiiniyo hebel uunbaa la la'yahay, laakiin reerkiina way wada nabad qabaan, kuwaykana way nabad qabaan. Oohin baan ag fadhiistay, alla inankayagu, alla mid dagaal badan buu ahaa, alla dagaaladuu galay, alla waa la dilay, alla anigaa og, alla hayaay hoogayo baay ma nooli dhintay. Baroor baan halkii la fadhiistay.
Haya. Wacalaykum salaam. Fadka soo dhowow. Subscribe kan waxaa dhacay lagugu dhufay Mrs.
Wiig. Thank you guys.
Fadka. Haya.
Wiig ayaan sidii isugu dul barooranaynay, Cabdulqaadir,
Haya.
oo aanan wax taleefana dirin.
Yaa.
Wiig ayaa Cabdiqaadir iyo anigaba qalbigaygu wuxuu ku maqnaa Muqdisho.
Dee waxaas ma aroos buu ahaa marka?
Dee qalbigii ma joogo.
Oo qalbiga xaguu aaday?
Qalbigii Muqdishuu jiraa.
Waxaan dhaqanka arooska wax ka aqoon baad haydeen.
Deetana 7 casho kadib ayaa taleefonkii soo diray, waan ka qabtay. Hallow Cabdilqaadirow, ma stresskiiba, ma xanuunkiiba, ma baqistiiba, ma 3 3 10 buu ahaa, garan maayo, jihadaa lai jeediyo, waan xanuunsado, waan sakaraaday.
Ma sakaraaday?
Haa. Dhakhtarka dhakhtarka islaantii baa ii timi, dhakhtarka ii geysa, waxay tiri waa waxa weeyaan way iska dhacdaa, waa normal.
Alxamdulilah.
Waxa weeyaan taleefonka hore marka qofku uu qabto dhegaha xanuuna, dhegaha qarxa, mararka qaar dhegaha si kale bay noqdaan, guux bay ka dareemaan, marka dhib ma laha. Kowdhe waxa kaloo kuu dheer adiga, waxa kuu dheer stresska, stresskana iska daa, insha Allah xaaladu nabad bay ku dabaqmi doontaa, si hagaag bay noqon doonaa, wadanku wuu hagaagi doonaa. Islaantii hadday dhakhtarkii geysayo aan sidii u xanuunsanayo, sidii u tiicayo ayaan oon sidii u wada joogno Cabdiqaadir iyo anigu oo xaafadayadii aanay weli wadankii ka bixin, dagaaladii ka duldhacayaan xaafadoodiina sidoo kale, ayaa inama baxayay oo wadanka tegayay baanu lacag ugu sii dhiibnay xaafadihii.
Haya.
Xaafadihii baan lacag ugu sii dhiibnay, xaafadihii lacagtii way gaadhay, xoogaa niyadu way noo yara degan tahay. Inankii walaalkay ahaa la hel, xaafadii way dhammaystiran yihiin, xaafadoodii way dhammaystiran yihiin. Lootarigii baan xaraynay.
Haya.
Lootarigii markaan xaraynay oo aan ahay adigu qiyaas ahaan 5 bilood lootarigii aan ahay ayaa lala soo hadlay, waxa lagu yidhi aabbahaa baa la waayay.
Haya. Isaga?
Haa, Cabdiqaadir aabihiis baa la waayay.
Ka.
Aabbahaa baa la waayey, aabbahaa lama hayo, reerihiina weli may bixin, laakiin way baxayaan. Qolowna waxay u baxaysaa magaalo Hiblaayo, qoladii anigana waxay u baxayaan magaalo Hiblaayo oo wadanka way ka baxayaan magaalada, laakiin lama hayo aabbaha.
Haya.
Aabbahay lama hayo, haa. Inankii qalbadii baa xanuuntay, inankii maqano jooguu noqday, inankii wuxuu yidhi waan tegaya.
Haya.
Cabdiqaadir ha iga tegin, Cabdiqaadir iska joog, Cabdiqaadir ha bixin tenkii walaal.
Fadka. Mrs. Fadka, thank you. Walaashay.
Ha bixin, joog saan u lahaa, may waan baxayaa buu yiri. Waan baxayaa, wax yar baan kaa maqnaanayaa. Gurigan markaan deganahay meesha uu ka shaqeeyo ayaa iska leh. Gurigaagan iska deganow, waxa intaa aan kaa maqnaanaya 6 bilood lacagaad ku sii noolaanayso waan ku siinayaa. Guriga kiradiisa waan kaasii shubayaa. Waxaad samaysaa, waan soo laabanayaa insha Allah.
Mm.
Cabdiqaadir oo anuu ooyay, Cabdiqaadir iga tegey.
Yeah.
Jacaylkaygii, xaajigaygii, Annagoo nolosha noo cusub tahay ayuu iga tegey. Wadankii buu ka degay.
Haya.
Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi tegay wadankii, waan nabad qabaa, adigu iska taxadar.
Haya.
Waay xoogaa markuu joogay bil ayaa haddana ila soo hadlay, waa nabad qabaa, soo ma fiicnidin? Haa, iska jooga halkiina, alxamdulilah anigu waan ladanahay. Markaana 2 bilood codkiisa maqal ayaa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi Cabdiqaadir lama hayo, jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama hayo.
Hmm.
Waan muraaro dilaacay. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir maxaa ku dhacay? Hala raadiyo, xagee laga raadinaya? Wadankii maleeshiyad beeleed baa meel kasta taagan oo meel kasta baadhanaysa oo dadkii qafaalanaya oo dadkii dilaya oo hubkaa la isku wada qaatay, xagee laga raadinaya? Aabihiisuu raadiyey, isagii baa la laayay.
Hmm.
Hooyadiisaan garaaca aroortii, markaan aroortii garaacaan haddana galabtii garaaca, markaasaan haddana habeenkii garaaca, markaas hooyo adigii maanta soo wacay, markaasaan mide miyaa joogaa, qalbigaygu miyuu joogaa? Islaantii halkan aan u tegay, ma joogo, ma joogo Cabdi waa la laayahay, waan tegayaa, waxaan aadayaa wadankii, waan ka daba tegayaa. Markaasay igu tiri ha ka daba tegine, adigan uurka lehe iska joog. Wadankii wax ka soo baxaya mooye iminka wax gelaya amaba jiraanba, dadkii joogay baa ka baxaya.
Haya.
Waxaad samaysaa iska joog, ha tegin, ilmahaagana ka taxadar. Adigu gabadh ulaata halkaa iska fadhi, ilmahaagan ka taxadar. Maalintii dambe islaanta maalin kasta waxay ku tahdaa ilmaha yar caloosha kuugu jira ka taxadar. Saasun baan caloosheeda u taabtay, ilmahayga yar maba dhaqaaqayaba, dhaqdhaqaaqba ma laha.
Ma dhinta?
Garan maayo.
Hmm.
Islaantun baa igu tiri ilmuhu ma dhaqdhaqaaqayo. Dhakhtar baan iska tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yiri aa bagaabad u timiba, in yar haddaad maqnaan lahayd xaaladu khatar bay noqon lahayd, iminkaba waa in lagu qalo, ilmaha waa in lagaa soo saaro. 7 bilood baan ahay markaa. See lay qalaya?
Haya.
May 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 may, ilmuhu wuxuu la dhaqdhaqaaqi waaye mataqaana, nafaqadii ma qaadanayo, cuntaba ma qaadanayo.
Hmm.
Markaa waa in lagaa soo saaro. Qalin degdegaa laygu sameeyey, inan baa laygu qalay, inankii baa layga soo saaray. Muddan xoogaa dhakhtarkii ku sii jiray. Quraarad baa la geliyey wiilkii yaraa. Quraarad markii la geliyey oo ka soo baxay oo guriga joogno oo aanan weli hayn, weli ma hayno. 3 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno nolol iyo geeri toona. 6 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno Cabdilqaadir nolol iyo geeri toona. 9 bilood markuu marayo ilmihii yaraa ayaa taleefan maalin ii soo dhacay. Waxaa laigu yidhi Samir iyo Iimaan, Cabdiqaadir uu geeriyooday, qolaa qafaalatay, intii meel buu ku xidhnaa, markaa waa la dilay.
Hadda ma inaa dhimasha ila soo doonatay?
Cabdulqaadir uu geeriyooday. Markaasaan idhi suu u geeriyoon karaa Cabdiqaadir, meydkiisii ma aragtee? Markaasaa may, meydkiisii lama arage. Meeshay ku jireen baa hub lagu dhuftay, dad badan bay haysteen. Qaar baa ka soo baxsaday, kuwii ka soo baxsadaa noo sheegay hilbahoodiiba way googo'e. Wax la arki karaya, wax laga soo sheekeyn karaya maaha.
Haya, Faadma, hadda caawa habaar baad ila soo doonatay marka. Ku soco.
Aniga igama dhaadhacsana in Cabdilqaadir dhintay.
Hmm.
Anigu maskaxdayda, qalbigayga, jismigayga, jiirhkaygu way diidan yihiin. Meydkii ma aragteen? Maymaan arag. Muu dhiman. Uu dhintay baa laygu yiri, reerkoodii baa ila soo hadlay. Uu dhintay, ka sabar, sabar iyo iimaan. Dad ka badan ba dee dadkaa dhimanaya wax la qabay. Waxa weye waqtigiisii baa intaa ku eekaa. Ilmaha yar baa Ilaahay ka reebay. Ka sabar. Qoladii shaqadii baan u tegey, waxaa lay saaray asaydii, asaydii baan qaaday, qoladii shaqadaan u tegey, qoladii shaqada markaan u tegey waan u sheegay oo sugayey, waxay ku dhaheen waay 6 bilood baan ku siinaynaa, 6 bilood guriga guri kaga raadso. Odaygii baan la hadlay, wuxuu igu yiri guri baan kugu karaynayaa ama gurigaagii hore ku soo noqo. Waxaan ku ihi may, guri ii kira.
Haya.
Caalamka markaa meel kasta waxaa laga furay xero qaxoonti oo Soomaalida laga qaado. Wadankii aan joogaa xero qaxoonti laga furay, xeradii qaxoontigaan tegey, xeradii qaxoontigaan iska soo diiwaan geliyey, xeradii qaxoontigaan oo ka diiwaan gashan oo asaydii dhigay oo Cabdulqaadir sanad sii maqan yahay markii la yiri uu dhintay, sanad sii mootan yahay.
Hmm.
Ayaa waxaa ii yimi Axmed, Axmed guurso kulaha timadkaatay waa imtixaan. Axmed baa ii yimi.
Haya.
Axmed wuxuu igu yidhi walaalo waan ku jeclaa shalay, maantana sidii uun baan kuu jeclahay.
Haddii Cabdiqaadir dhinto Ilaahay jeclaaday, anigu diyaar baan kuu ahay.
Haye.
Axmedow baan ku idhi, aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Cabdiqaadir haddii uu dhintayna uu ku noolaanaya, haddii aanu dhimanna marun baan kulmi doonaa. Adigu dumaashigaysaa shalay u ahayd baad maantana dumaashigay u tahay. Dumaashinimo haddaadan igu caawinayn waxba hayse soo dhibin hana ii iman.
Haye.
Qaxoontigii haddaan joogay Maraykanka ay qaatay, Maraykankaan ka xidhay. Maraykanka haddaan ka xidhay 93-kii baan Maraykan tegey. Ilmahaygii yaraa markaa aan wato, inankaygii yaraa in Cabdilqaadir aan wato. Alxamdulilah, xaafadayadii aan u diray ay qaxoontiga tageen oo xaafadayadii aan u diray lacagan kuri qaxoontigaa tagoon process u xereeyay reerkayagii oo dhan oo aan halkiis ka joogo oo shaqo ka bilaabay oo nolosheedu iska maasha Allah tahay oo iska nimcaysan tahay. Reerkayga yimaadeen, reerkayga hadday imaad, anigu haddaan seexdana waxaan ku seexdaa Cabdilqaadir inuu nool yahay mar uun aan arki doono. Haddaan soo toosana waxaan ku soo toosaa Cabdilqaadir inuu nool yahay. Qalbigayga waxaa ku qoran Cabdilqaadir, dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu daato wuxuu qorayaa Cabdilqaadir. Anigu Cabdilqaadir baa igu seef garaysa.
Cabdiqaadir kan ku dhigtay kuma qaatay kuma dhigee ma nooliitada marka waban shakiyey ugu soo celcelinaysa inuu noolyahan u shakiyey anigu.
Cabdilqaadir dhimay.
Guys, Cabdiqaadir ma noolyahay mise uu dhintay?
Deetana
Uu noolyahay waa qosolka. Uu noolyahay taabtoon shakiyey anigu. Haye.
Cabdilqaadir unba qalbigayga saa ugu jira. Reerkaygii baa yimi. Reerkaygii markay yimaadeen oo dhammaystiran oon qof ka maqnayn, aabahay, hooyaday, walaalahay oo dhammaystiran, alxamdulilah, Ilaahay masiibooyinkii waddanka ka dhacaya ka soo nabadgeliyey ayaa ii imaaday. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ku tiri: "Hooyo, waa kii dhintay Cabdiqaadir kan ku qaatay kuma dhigee. Cabdiqaadir Ilaahay ha u naxariista, iska guurso, weli waad yartahay, ilmahaagina waa kan kuu weynaaday."
Haye.
"Hooyo, igadaa, guur ma rabo, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool, Cabdiqaadirkan waan kaa tumaynaa," bay tiri. "Cabdiqaadir uu dhintay, Allaha u naxariistay, guurso."
Adkaata. Haye.
Guurku hooyo waa sunnee guurso. Guurku waa sunnee guurso. Hadday hooyo 90-ka bay leedahay. Cabdiqaadir oo inaan meesha ka wada shaqayn jirnay baan la sheekaystay. Inankii haddaan sheekaysanay, inankan waan la sheekaysanayaa, jacayl badan buu ii qabaa isagu xadaaf, laakiin aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Haye.
Inankii haddaan la sheekaystay oon xoogaa sheekaysanay, muddo sheekaysanay, guur buu ii soo bandhigtay. Guurkii baan ka aqbalay. Anigoo guurkii ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Yaa.
Guur buu ii soo bandhigtay, guurkii anoo ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Magacii wiilka isagana maskiinkaas?
Maxamuud Muxyidiin, haa.
Muxuudiin. Muxuudiin. Muxuudiin yaa.
Muxyidiin alla ku wanaagsana Muxyidiin.
Haye. Muxuudiin iyadaan la ogolan ba la guursaday.
Muxyidiin jacaylkii adduunku ii qabaa, laakiin anigu qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdilqaadir.
Haye, Cabdiqaadir.
Muxyidiin markaan isla aqalgalnay, Muxyidiin waa nin wanaagsan, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin romantiga, waa nin cuntada ma cuno isagu ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo isagu ilaa
Marka Cabdiqaadir maxaad ku xasuusataa? Waxyaabahaad ku xasuusataa maxaa ka mid ah?
Waa soo wadaa, waan soo wadaa, iga hor ordi.
Haye.
Cuntada ma cuno Muxyidiin ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo ilaa aan anigu cabo, ma seexdo isagu, indhahaas kuma qabto ilaa anigu aan gam'o oo uu bustaha isaaro uu igu hubsado. Laakiin Muxyidiin waa waashimaan.
Yaa adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Ala faadaa mucjiso. Yaa mucjiso ka daa ka daa muxuudiin marka wax kala u bixi. Kuu soco ka daa muxuudiin.
Wuxuu yidhi markuu taleefonka soo diro, qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdilqaadir.
Adkaatay.
Cabdilqaadir wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan la sheekaystay, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan jeclaaday, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan taleefonka. Cabdilqaadir wuxuu ahaa 3310, mid la ilaawi karayo maaha, qalbiguu ku qoran yahay.
Adkaatay. Haye.
Deetana halkaa hadday marayso, muxuu yidhi sidii iigu wanaagsan yahay, saa ii kolkoolinayo, saa ii wado, marba dhinac ii wado, lootarigii baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xaraynay, Royalow, Oo xaamilo ahay oo aan bararay oo saa bararay oo saa guriga iyo hag fadhiyo oo uu leeyahay waad barartay, shaqadiibu ka soo fasax qaatay, waa adigan xoog u bararay, dhakhtar aan ku geeyo. Muxiidiin wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, qof aad u wanaagsan, beebiga yar ee in Cabdilqaadir aad u jecel oo la ciyaaro oo koolkooliyo, dhinac kasta markaad eegto nin ka dhammaystiran weeyaan. Hadday adkaanaysaaye isagoo guriga jooga oo In haa.
Ma haddii adkaanaysaa? Adkaataysa urda ka dhiga. Waxaan adkaatayna ma soo qorisaan. Cabdiqaadir is not easy. Ku soco.
Ayaa oo inankii yaraa uu la ciyaarayo baa taleefonkii la soo wacay guriga noogu xidhnaa. Salaamu calaykum, isagaa qabtay markaa, Muxiidiin baa qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaa Faatimaan doonaya, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Iigu dhiib. Oo taleefonkiiba kala dhiga, wuxuu igu yiri taleefon baa kuu yaalla oo lagaa rabaa. Taleefonkii baan tegey, taleefonkii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal waxaad samaysaa, waa ii Faatimo sooma? Haa, ii waran walaal. Waan fiicana waayo. Waa Cabdulqaadir, miyaadan i garanay?
Inaa lillahi. Cabdiqaadir is back. The whole back.
Haa, minaan ahay caawo iyo habeen dambe ayaan ahay.
Yeah.
Caawo iyo habeen dambe xaamilaan ahay. Waa kan Muxiidiin shaqadii ka soo fasax qaatay markaan bararay oon xaamilo ahay oo guriga ila jooga.
Markaas
Markaasaan ku war miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasuu yiri maya walaahi kuguma ciyaarayo, miyaadan codkayga garanayn? Cabdulqaadir baan ahay, saan kuu raadinayay waan xiiqay, xaggaasaan ka soo wareegay, Kuwait baan ka soo wareegay, halkanaan ka soo wareegay, uu ilahaa waa codkiisii isma bedelin, waa Cabdulqaadir. Cabdulqaadirow waan dhacay aadii aan idhiyan saan u naxay ee taleefonkii iga siibtay. Beer beer ayaan dhulka ugu dhacay web.
Muxiidiin baan kaasoo tuuraynahay. Hay ilmihii.
Waa ka soo orday Muxyidiin. Cabdulqaadir koolkuu ku jiraa taleefonka, maxaa dhacay, maxaa dhacay Faaduma, maxaa dhacay buu leeyahay. Muxyidiinna uu soo orday, uu dul taagay, walaal maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, maxaa kugu dhacay buu leeyahay.
Hay.
Cabdulqaadirow xaaladaydii xaalad culus bay gashay. Caloosha imay qarxin laakiin waan dhiig baxay. Waxaa lay wacay ambalaas, ambalaastii baa laygu qaaday, waa laygula cararay, isbitaalka lay geeyey. Waxaa layidhi abida ilmaha qaraxday, khatar bay xaaladeedu ku jirtaa. Ilmihii waa layga soo saaray, inan kale ayaa layga soo saaray oo nool, laakiin inankii yaraa ina Muxyidiin haddaan umulay anigu markaa koomaan galay, sidii wax kooma ku jira. Dhakhaatiirta meel kasta way iga eegeen, meel kasta way iga eegeen, waxay dhaheen dhiig dhexdeeda kuma furan oo caloosheeda dhexdeeda dhiig kuma furan, wax kale ma qabto, jug ballaadhan ma qabto, ma garanayno sababta ay koomada ugu jirto.
Hay.
Ee maxaa ku dhacay? Muxyidiin wuxuu yidhi taleefon baa u soo dhacay, taleefonkii markuu u soo dhacay la hadashay cid taleefonka ku jirtay oo ay la hadashay ma garanayo. Dabcan taleefonku wuxuu uga soo dhacay wadanka Soomaaliya, Soomaaliyana problem baa ka jira. Marka waxaan u malaynayaa un dhibaatada wadanka ka jirta inay saameyn ku leedahay. 3 casho markaan koomihii ku jiray baan ka soo baxay. 3 casho markaan koomihii ku jiray koomihii ka soo baxay ayaan idhi ilmahaygii ma nool yahay? Markaasuu yidhi haa. Muxiidiin oo idul fadhiyo intii aan iga dul dhaqaaqin. Haa, ilmahaagii uu nool yahay, ii keena. Ilmihii baa lay keenay, ilmihii baa wiilkii yaraa baa laabta lay soo saaray. Inankii yaraa haddaan xoogaa haystay oon soo yar fiicnaaday ayuu igu yidhi ii waran, maxaa kugu dhacay? Wixii aad aragtay ee aad maqashay ee saa kuu galay muxuu ahaa? Bal iga dabagee.
Haye.
Waxaan ku idhi taleefon ma ii wacday? Haa. Ma qabtay? Haa. Qofkii taleefonka aan kala hadlayay wuxuu ahaa Cabdulqaadir.
Haye.
Cabdulqaadirkii Cabdulqaadir sotuu dhintay.
Haye.
Cabdulqaadir buu ahaa oo codkiisii oo aan garanayo oo toosa weeyaan, mana dhiman Cabdulqaadir, wuu noolyahay. Xaaladii adkaatay bay noqotay de. Xaaladii adkaatay way dhaaftay.
Wallaahi toos bay u adkaatay bilaahi. Yaa.
Bal maxaad inanow samayn lahayd haddii gabadhaadii ninkii hore uu dhaho ay tiraahdo wuu nool yahay iyadoo ilmo kuu dhashay? Inanay adigu maxaa samayn lahayd markay halkaa taagan tahay, ninkaagii hore aad jeclayd iyo ninkaagii dambe?
Dee Cabdiqaadir bay raacayaan. Cusmaan iska tegay waa Ismaan. Guud ahaanna Cabdiqaadir baa macalaa isagii wixiisaba. Hee. Iska fur Muxiidiin wataate haa. Cabdiqaadir baan raaci lahaa waa qosolka, Muxiidiin baan raaci lahaa waa oohinta.
Alla Muxuudiin waa nin wanaagsan, alla Muxuudiinna waa nin boqora.
Ku soco. Hay hay.
Deetana waxaa dhacday
Mm.
yaabiyey oo fajacyo iska baxyey. Hadduu iska baxay lay soo saarayo, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, taleefonkii baan dul fadhiyaa maalin kasta. Taleefonka missed call baan ku arkaa, cod layma reebo.
Mm.
Missed call baan ku arkaa, cod layma duubo. Missed call baan ku arkaa. Markaan 4 casho jooga, maalintii dambe taleefonkii soo dhacay, waan qabtay. Markaasuu naafaadma ii war, waa Cabdilqaadir. Waan fiicanay Cabdiqaadir oo markaasuu dee qayladaadun baad maqlayay digtaya damtee, maxaa ku helay maalintii dhaweyd? Waan dhacay naxdintii, dee qof kaagii oo dhan yiri uu dhintay 4 sano kadib soo baxay, dee naxdintay la eg tahay waad dareemi karaysaa.
Haya.
Markaa waxaad samaysaa halkaa xaaladdu hadday marayso, waxaan ku idhi ii waran adigu xagaad ku maqlay sawdigii dhintay? Wuxuu yidhi maan dhimane, niman baana qafaashay annagoo badan, meel bay nagu xidheen, wayna jirdili jireen. Halkii annagu sidii adhi daabaxa ugu xidhxidhan ayaa qolo kaloo israadsanaya soo weerartay. Qoladii markay soo weerartay oy qoladii islaynayaan, baaskoolado iyo hub meesha u yaalay qayb ka mida meeshaan ku xidhnay ayaanu qaadanay. Baaskoladihii baanu la cararnay intii baxsan karaysay. Xadka Etoobiyaan galnay. Xadka Itoobiya markaan galnayna ciidankii Etoobiyaana qabtay. Dadkii fowdada ahaayee maleeshiyaad beeleedkii baa tiin bayna dheheen oo wayna xidhxidheen. Intii xabsi baan ku jiray. Marka anagu markaan meeshii ka yaacnay ayaa hub weyn intaasoo dhan ku jirnay.
Mm.
Iminkana halkaasaan ka soo wareego, Kuwait baan garaacay, wadankii baan garaacay, waxaa laga sheegay inaad halkaa joogto. Kuwait baan garaacay oo lambarkaaga hadda halkaasaan ka soo helo. Dee way ikan, waan noolahay.
Mm.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, war nabada lagu sii soo dhawo, anigu waan guursaday. Sii soo dhawo, anigu waan guursaday. Sii soo dhawo, anigu waan guursaday.
Waa dadkii yaa daadiyey?
Xir habar maxaan.
Adkaatay. Yaa idin daadiyey? Ma Muxiidiin baa xanaaqo idin daadiyey? Layma maqlo?
Hayo masaajidadii magaaladu tego, culimadii buu tego. Culimadii waxay ku yidhaahdeen gabadha haddii dee ninkii lagu yidhi wuu dhintay oo ay asay qaaday oo ay ku guursato reerkooda ku siiyeen, meherkii hore unbaa jira. Ninkii horena uu soo baxay, meherkii hore ayaa jiraa.
Mhm.
Laba iyadaa u door leh: inay gabadhaasi ninkii hore intuu soo furo aad meher cusub hadda samaysataan, iyo inuu ninkeedii hore sidii ugu soo noqdo. Adigu markasta guriga bannaankaad uga baxaysaa.
Hal malaynama maqlaa la leeyahay, maxaa qaldan?
Nalama maqlo.
Waa laydin maqlaaye, dadka qaarkood buu malaa ka xun yahay.
Intaad kor u tuurto dib u soo cesho qofka aan codka maqlayno.
Waa caadi baa la yidhaha, ku soco.
Haa. Culimadii waxay ku yidhaahdeen Muxyidiin labadiina kii horaa jira, meherkii hore. Okay. Cabdiqaadir habeenkii dambe uu ii yimi Muxyidiin, wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan kula hadlo. Haye waayahay. Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi culimadii baan u tegey, saasaa laygu yidhi lababa aday kaa go'daa: inaad ninkii hore warqadii ka soo qaato meher dib u samaysano, iyo inaad ninkaagii hore ku noqoto, ka soo fikir.
Haya.
Anigana alxamdulilah inaad iminka umul ku jirto oo kool kale oo xaaraan aanu ina dhex marin. Okay.
Mhm.
Haye baan ku idhi, wuu tegey. Hooyaday baan u tegey, waxaan ku idhi hooyo maxaan sameeyaa? Waa laba daran mid dooro. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaalla, Muxuyadiina waa nin wanaagsan.
Haya.
Muxuyadiina waa nin wanaagsan oo nin la tuuri kara maaha. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaalla, maxaan sameeyaa? Waxay tiri qalbigaaga raac.
Haya.
Qalbigaaga raac. Waan ordayo, Cabdiqaadir baan la hadla, waxaan ku idhi war maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi Waxaad jeceshahay adiga say kuula muuqato. Haddaad aniga Haa, haddii aad aniga doonayso iyo haddaad doonayso odaygaaga hadda kula joogaba.
Qalbigaaga ma fulin.
Waxaan ku idhi adigaan ku rabaa.
Yaa.
Adigaan ku rabaa. Muxyidiin baan la hadla, waxaan ku idhi Muxyidiin oo iga raalli ahow, odagaygii horaan ku noqonaya.
Iimaanka laga qaad Ilaahay Cabdiqaadir ku khiyaameeya. Ruuxu naxay waa naxdine. Ilaahow yaan saa laga odhan waa naxdine. Haya.
Muxyidiin wuxuu yidhi inkastoo jeclaa inaad si kale ku maarayso xaaladda, laakiin haddii aad sidaa tiri waa caadi, walaashay baad ahaan doontaa, ilmahayga hooyadii baad ahaan doontaa, waqti kastood garab iiga soo baahato oon ku garab taaganahay. Cabdulqaadirkaygii ayaan soo kaxaystay. Dacwadii markaa waxaan isku qabnay sharciga wadanka, Muxiidiin sharciga wadankan ku soo kala dhammaanay, waan isa soo furnay. Cabdiqaadirkaygii baan broseskii u xereeyey. Cabdulqaadirkayga intuu joogay Kenya waan ku biili jiray. Cabdulqaadirkayga markasta waan la hadli jiray. Cabdulqaadirkayga fiisihii baa la siiyey. Cabdulqaadir guriga waan sii hagaajiyey. Cabdulqaadir waa soo dhaweeyey. Cabdulqaadir haddii aan soo dhaweeyey oo gurigii yimi, Cabdulqaadir jirdil badan baa ka muuqda, isbeddel badan baa ka muuqda, nabaro badan baa jirkiisa ku yaalla, dee nin saldhig soo maray, Itoobiya lagu soo garaacay, xaaladuhu soo jeexjeexeen weeyaan. Waxaa dhacday habeenkii hadduu doono uu iska qaylinaya, suu jooguu sasaya, u qaylinaya.
Muxuu la sasayaa balaayadu?
Jirdilkii iyo jeelkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu soo maray.
Haya.
Cabdulqaadir three three tenkii again and again and again and other one lottery, deetana lootarigii anigoo xaamilo ah. Hadday adkaanaysaa ayaa maalintii dambe anigoo xaamilo lootarigii saddexaad
Haya.
ayaa habeenkii dambe u yimi, wuxuu yiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haya.
Maxaa rabtaa Cabdiqaadir inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waanigii Kenya joogay, waanigii qaxoontiga ku jiray, waanigii guri yaro cidlaa iska deganaa. Gabadh baa jirta cuntada ii karin jirtay. Gabadhii waxaan ka baqay inaan ku fakado. Gabadhii waan guursaday. Gabadhii uur bay ii leedahay. Gabadhu waa gabadh yaroo reerahoodu dagaaladii ku wada madheen. Waa gabadh yaroo miskiina. Waa gabadh yaroo miskiin.
Saaxiibkii Muxiidiin la khiyaamay ma ogoli ani. Ku soco.
Waa gabadh yaroo miskiin ah. Markaa gabadhaas ayaan guursaday, iminkana uur bay ii leedahay. Waan soo kaxaysanayaa. Sidee baan u soo kaxayn karaa? Bal iiga sheekee. Saan u soo qaadi kari lahaa? Saan u soo qaadi karaa? Waddanka ku keeni karaa?
Haya.
Waa uur baan leeyahay. Uurkii koowaad markaan lahaa Cabdilqaadir baan waayey, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii labaad markaan lahaa Cabdilqaadir baa soo baxay, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii saddexaad wuxuu ii sheegay Cabdilqaadir inuu naa qabo oo weliba waddanka keenayo.
Nagu soo celi hal mar. Imse ta uur buu Cabdiqaadir kaaga soo tuuray naxdintii?
Uurkii koowaad Cabdilqaadir baan waayo, naxdintii waa tii anigoo 7 bilood layga qalay qalay layga soo saaray naxdintii.
Uu kaa siibtay.
Uurkii labaad.
Kow kaasi uu siibtay.
Ha, uurkii labaad waa tii Cabdilqaadir soo baxay oo ka soo noqday isagoo rooxaana iisoo laabtay oo waanigii beerbeer u dhacay.
Uu soo noolaaday.
Haa, uurkii saddexaad baan imika leeyahay, naag baan qabaa biigu yiri, see baan ku keena?
Kii labaadna dhili, kii saddexaadna dhili, uu siibanaya kana.
Kii saddexaad. Aniga markaanaan xaamilada ahay maxaa bilaayada iyo masuubada ila soo raadsada? Cabdilqaadir ow yaa maxaa tiri naag ah? Haa, gabadh yaroo miskiin ah weeyaano, wadaado ilaaheeda iyo islaamkeedaba taqaana weeyo, reerkoodina kun reer baa soo xumeeyo soo eriyayo gurigaygaan keenayo. De waxaan ka baqay in gacanigaga dhacdo. Marka intay xaaraan iga dhacdo waan xalaashado, waa xaaskaygii, uurna waa ii leedahay, waana miskiin weeyaan, aad bay miskiin u tahay. Inaan soo kaxaystana waan rabaa. Lacagtaad ku guursatay matayadii? Haa. Oo maxaad isla waalaysaa? Adigoo sodiga nin guursaday, adigoo sodiga Muxiidiin guursaday, maxaad aniga iigu diidaysaa? Oo aniga guursaday. Waan kuu baroor diiqay oo asay baan kuu qaaday oo 4 bilood iyo 10 cashaan kuu basaasnaa oo 3 sanaan ragba ka caagay Oo aan adiga kuu baroordiiqayay oo geeri baan kugu tirinayay, maadoo nool baa ninka guursaday.
Haye.
Adiguse anigoo i heshay oo aan ku soo biilay oon Itoobiya kaa diray oon Kenya kuu diray oon kuu halgamay oon wax kuu wado, sanaagti maad guursan? Haa.
Haye.
Warqadeydii kii muxuudiinkayga baa ku noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadeydii si muxuudiin baa ku laabanaya.
Haa, ku laabo lagugu dhufay bax maabe. Haye.
Markaasuu yiri waxaad ka baxo muxiidiinka waxaad ka sheekeynaysa iska daayo. Kaalayo islowkiis baa laygu maslaxayo, taleefonkii baa laygu xojiyo, Cabdilqaadir iskaba ilaaway, masayrkiiba ilaaway.
Cabdiqaadir waaba shaxaariba ugu maslaxa.
Waa laygu maslaxay, ilaaweyba.
Haye.
Haddii aan iska ilaabay oo aan halka iska joogo oo aan yaabanahay oo leeyahay naag buu guursaday, haa, weliba waddankaan rabaa inaan keeno, haa, oo gurigii aan iska joogo, ilmihii soo umulay oo inan yar aan soo umulay, oon haysto laba wiil iyo inan haysto, oon guriga joogo, ayuu habeenkii dambe ii yimi.
Haye.
Wax caawa waan soo habsaamayaa, caawa waan soo habsaamaya, meel baan maray ka soo qaaday, saa ula soco buu igu yiri. Waayahayo, wax isagoo boorso wada buu ii yimi. Kaale halkan soo fadhiiso, carruurtii ma seexatay? Haa, way seexatay. Eeg diracan sooma qurux badna? Cabaayadan eeg, sooma shidna? Ee shalmadan eeg, sooma shidna? Ee uunsigan saa u urso. Adduun dhar saa u wada kala xidhan. Gabadhii baa kuu soo dhiibtay dee. Qofkaa Kenya ka imanayay aragtay, way kuu soo dhiibtay, way kuu soo dhiibtay. Gabadheeda miskiinta guursaday ayaa kuu soo dhiibtay.
Yaa.
Gabadhii baa kuu soo dhiibtay.
Cabdiqaadir kuwaa min dhahday. Haye.
Gabadhaa ii soo dhiibtay, haa, waa tabado waxay dhar kuu soo dhiibtay iyadoon ku aqoon. Cajalad bay soo duubtay, cod fadhiiso, rikoodhkii buu daaray, cajaladii buu ku riday. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Faadmay walaalo waan ku salaamay. Caruurtu sida tihiin adiga iyo caruurtu? Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Walaal, aniga heblaaye hebel baa lay dhahaa. Aniga walaashaayo kaa yar baanahay. Hay colaysan, ha iga dhigan naag lagula qabo. Weliga waan ku xushmayn doonaa. Waxaan ogahay Cabdilqaadir sug markasta kaaga sheekeyn jiray jacaylka heerkaad ka gaadhsiisan tihiin, halka aad ka joogtaan anigana iga joogtaa. Ninka inoo dhaqaale Cabdilqaadir baa labadeena inaga dhexeeya. Walaal, xuural cayntuyay odhanin waxa weeyaan nagu cadhoon markay aragto adigoo jiidanaya ama anigoo jiidanaya. Walaalo, cajalad intaas dheer leeg.
Haye. Waa lay kala jiidanayaaba.
Haa.
Oo maxaa laygu arkay?
Garan maayo wax lagugu arkay.
Haye.
Deetana waa kaas buu leeyahay Cabdiqaadir. Miyaana kuu sheegi, waa gabadh yaroo wadaada oo diinta taqaana oo ilaaheeda taqaana oo muslin oo mu'mina weeyaan.
Haye.
Tay u hadlayso soo kama garanaysid.
Hmm.
Waxaad samaysaa gabadha wataas. Haddii aan yaabanahay madaxu saa ii xanuunayo, aan maryihii halkaa dhigay oy halkaa iska yaalaan gurigayga aanan soo gelin, ayaan maalin waxaan kala soo baxay uunsigin basaa u ursaday. Dabkan ku yara ritay, mise uunsigu waa uunsi aad u udgoon. Markaasaa walaahi uunsigan wuu udgoon yahay un baan idhi. Haa, waxaan kaa ilaaway Faadu, Cabdiqaadir ku leeyahay, waxaan kaa ilaaway uunsiga iyadaa karisa. Haddaynu iminka soo kaxaysano oy Maraykan noogu timaado, uunsiga xitaa iyadaa kuu karin lahayd. Uunsiga intay kariso ayaa magaaladuba ka iibsan jirtay, iyadaa karisay uunsigan, soo ma udgoona?
Adkaata. Haye.
Haddii aan halkii iska joogo ayaa maalintii dambe buu igu yidhi dad baa tegaya Kenya aadaya, gabadhii hadiyad maxaad u dhiibaysaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi ma hadiyad baa rabtaa inaan u dhiibo? Haa, boorso intaad soo iibiso maryaha halkaa yaalla ee iyadoo ay soo dhiibtay boorsada ugu gedi, u xidh, u dhiib.
Haye.
Markaasuu waxaas wax qof weyn ku hadla maaha. Naa ma war adigu soo hadiyad aniga iimii soo siin, anigu soo cidaan doona ma siin karayo. Hadiyadaasaan gabadha siinayaa, boorso soo iibi, ku rog, u gee iyada, u dir.
Haye.
Suuquu tegey, cabaayaduu u iibiyey, maryuu u iibiyey, sidad buu u iibiyey, cadaruu u iibiyey, in ma yar bay u dhashay, ina yar bay u dhashay, inan karaa buu dhar ugu iibiyey. $200 buu dhexda u sii dhigay, adduun buu saa u sharaxay. Adduunkii markuu saa u sharaxay
Hmm.
Ayuu wuxuu sameeyey u diray. Markaasuu yidhi waxa kuu soo dhiibtay Faadumo.
Hmm.
Cajalintaa leeg bay iisoo duubto taleefanka ah. Jasaaka allaahu khayr Faadumo, Ilaahay ha ku barakeeyo, jannadii Alle ha ku geeyo, aad baad u mahadsan tahay. Barwaaqo iyo bashbashi khayr baan kuu rajaynayaa. Waxaad samaysaa walaashay, waa hadiyaddii way iisoo gaadhay, dharkaad iisoo dirtay quruxdooda xaggan lagumaba xidhnaba aaggan. Mida kale lacagta bil kasta odaygu uu noo soo diraa, lacagtaad iisoo dirtayna waan arkay. Ilmaha yar dharkaad u soo iibisay in lagu qiyaasay san tahay.
Cabdiqaadir kuwa balaayaba. Haya.
Hadhow wuu yimi. Waryaa, maanaa dhar diray oo carruurta yar halkaa joogto, halkan joogto weligeed bashay umaa soo iibina, goormaad carruurta qiyaastooda taqaanay?
Hmm.
Markaasuu dee magac baan kuu sameynay, waa markaan magac kuu sameeyey oo aan kaa dhigay inaad adigu iibsatay, maryaha soo iibsa dirtay hadiyadda oo aan hadiyaddii laguu soo diray kaa guday oo saad iiga guddaa soo moodi maysa naagta inaan raali ka noqday.
Cabdiqaadir waa nin raga. Cabdiqaadir waa nin raga wey. Wuxuu wax kasta uu dhinac kasta. Ku soco. It's not easy.
Haddii uu halkii joogo maalintii dambe hooyada iyo islaamo la socdaa ii yimiyo, naa dharkan quruxda badan ee meesha yaalla miyuu qurux badan yahaa? Qaata, qaybsada, adigu intaa qaado habaryar, adigu intaa qaado hooyay, adigu intaa qaado islaantii kale, habaryada kale halkaa degnayd intaa uga. Islaamihii baan dharkii u qaybiyey.
Hmm.
Islaamihii haddaan dharkii u qaybiyey, boorsadiina iska tuuray oo uunsigii uun anigu aan ka isticmaalay oon halkii wada joogno, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri reerkii baa yimide, reerkii way yimaadeen.
Reerkey?
Dee tii yarayda indhaha adkayd.
Adkaatay. Yaa ma Suleekha?
Haa.
Ma gabadheedi Suleekha ma ma timid?
Haa.
Wallaahi hadda adkaatay.
Mareega baytid reerkii way yimaadeen.
Haya.
Hadalkuba dhinac buu iiga dhaafay, aniga shushub buu iigu dhacay.
Hmm.
Hadalkuba hadduu shushub iigu dhacay anigoo aanan fahminba, malinkii wax yar baa inooga hadhay, 2 daqiiqo inoogu xidhay. Haddii hadalkiiba shushub iigu dhacay oo aanan fahmin, ayaa maalintii dambe hooyaday ii timi, waxay igu tiri hooyo ma garan islaantii.
Faadima, codka, codka, codka. Gaa shaashadda hal mar iga garaaca. Shaashadda kaga siiya jam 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 jam. Yaa America la isla soo gala. America haddii la isla soo gala maxaad malanaysaa? Yaa shaashadda inoo garaaca guys. Allah idin sharfo. Ku soco. Haye. Faadma, ku soco. Faadma ku aaway.
Cabdiqaadir, sorry. Waxaa dhacday hooyo unbaa ii timi, waxay igu tiri ma garanaysaa heblaayadii aynu wax isku ahayna halkaas halkaas halkaas, haa, inantii ay dhashay ayaa waddanka timi.
Hmm.
Marka inantii baan u tegaynaayo soo booqanaynaayo, islaamihii xaafadda iyo jaarkii iyo islaamihii ehelkeeda iyo islaamihii qaraabada iyo lacag baa la isugu dardaro, dhar baa la isugu dardarayo. Gabadhii hooyo eedow tahay weeyaano reerkoodii madheenoo keligeed reerkoodii ka hadheenoo gabadhii bay u tageen. Gabadhan hooyaday u tagtay ay u geysay maryaha iyo alaabta ma taqaanaan ciday tahay?
Suleekha.
Maryaha loo geeyey waa maryihii iyadu ay soo dhiibtay ee islaamahan u qaybiyo sidii ay u haysteen.
Inaa lillahi. Reerkii waa reer gaajaaba. Yaa.
Ayaa welcome loogu geeyey.
Yaa.
Welcome loogu geeyey.
Waa maryeheedi.
Lacag baa loo geeyo, maryaheedii baa welcome loogu geeyey. Hooyo way ka soo heshay, waa ina yaroo miskiina.
Yaa deg deg. Yaa deg Faadima, deg deg deg. Reer gaajaa ku soo jeedaa. Deg Faadima, deg. Caawanku tuuriyaan ku soo celinayaa sana si maaha. Ku soco.
Maryihii iyada ay soo dhiibtaa welcome loogu geeyey. Maryihii welcome haddii loogu geeyey, hooyo ay ka soo hesho gabadh yaroo miskiin oo wanaagsan oo cad oo qurux badan. Ii timi, waxay ku tiri hooyo gabadh yar u tag oo soo booqo. Hay hadiyadaan u soo diyaariyo, adduun baan u soo diyaariyo, gabadh yaroo inaabtidayaan rabaa inaan u tago. Cabdiqaadir baan u yeedho, waxaan ku ihi Cabdiqaadir, gabadh yaroo walaashayoo timi ayaan soo booqanayaa, maalin kasta hooyo waxay ku tirahdaa u tago, aniga jaanis le carruurta kaale iga sii reeb, maanta waan u tegayaa.
Oo mana ogid inay tahay iyadii?
Ma ogi, ma ogi, reerkaygu xitaa ma oga.
Suleekha.
Haa.
Marka adu sawirkeeda maad aragtay, Faadimo?
Ma arag, ma arag, ma arag, way adkaanaysaaye. Hadiyadihii baan soo iibiyey, adduunkii baan xidhxidhay, Cabdiqaadir baan la hadlo, kaale carruurta iga re. Halkaa markay marayso hadday adkaanaysaaye.
Sheekada meesha ugu macaan yaa.
Part four. Part four.
Maxaa tiri?
Let's go, guys.
Maxaa tiri, Faadimo?
Part four iyo YouTube-ka iyo intii ugu adkayd. Maxaa dhici doona?
Waxa laga let's go.
Suleekha markaan u tago maxaa iga soo horbixi doona?
Halkaas soo YouTube-ka Cabdiqaadir Royal kusoo qor halkaa hadda noogu kaalay. Let's go, guys. Waa qaybtii ugu dambeysay ugu adkayd.